Waad wada ogtihiinoo Muuse wuxuu yidhi waa soo duulayaa. Alla shiikhow faan badana. Halkan ka caddaynayaa gaadiidkii dagaalka ee lagala wareegay Muuse Bixi iyo maleeshiyaadkiisii maanta laga bilaabo inay yihiin gaadiid ay la wareegtay ama uu la wareegay maamulka SSC Khaatumo. SSC ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Puntland ha jirto.
Ha jirto.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Ha israacdo Soomaaliya.
Ha israacdo.
Intaa kadib waxaan filayaa maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa oday Soomaaliyeed, oday deegaanka oday u ah, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmed dowrkiisa uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta deegaanada SSC halkan waa laga sheegay, in lagu celceliyana maaha. Waxaanse anugu xusayaa oo keliya Axmed markii uu dhagaxtuurku bilaabmay wuxuu isu diyaariyey kacdoonka qaybta dambe inuu isagu hoggaamiyo uu ka qayb galo isu diyaariyey. Sidaa waxaa markhaati ka ah maalintii 6dii Februari salaadda subax horteedii cadowgu soo weeraray magaaladii iyo isimadii shirayey. Wixii ka dambeeyey subaxa, subaxii xigay magaalada waxaa ku waabariistay gawaari gaashaaman oo uu Axmed u soo diray inay difaacaan shacabka Laascaanood. Gawaaridaasi markii ay magaalada ku waabariisatay, raggayaygii magaalada joogay dhaxan baa naga kacday. Waa ku diirsannay gaadiidka Axmed soo diray, sidii bay dagaalka ugu jireen. Haddana waxay difaaca kaga jiraan jiidda hore ee sarinta guumaysay. Axmedow mahadsanid, Axmedow mahadsanid. Abaalkaaga gudi mayna, Ilaahay jannaha kugu bishaareeyo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob taabto oo ku saabsan wadciga iyo marxaladaan ay ka xidheen. Maalintaa waxaanu ku dhawaaqnay in dagaalku halkaa ku joogsaday, wixii intaa ka sheegayna aanaan u socon, dagaal iyo cadaawadna aanaan u qabin. Sidii bay naga tahay, halkaa idiin dhaafi mayno, umana soconno aanu. Markaan sidaa leeyahay, awood yaraanaan isku tuhmayna maaha, ee waxay naga tahay qiyam iyo nabad ilaalin bay naga tahay. Waad wada ogtihiinoo Muuse wuxuu yidhi waa soo duulayaa. Alla shiikhow faan badana. Waxaan leeyahay dadkaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo inta ku ogog leh ha kaa dugsadayna waa soo duulayaa, ku celceli. Laakiin beentii u dambaysa ha noqoto ee reer Hargeysa iyo reer Burco lagu maaweeliyo. Annagu waxaanu taaganahay nabad baanu doonaynaa. Ninka nabadda wax ka tara baa colaaddana wax ka tara. Isagoo Muuse ku baaqaya duulaan uu soo wado, baa halkan waxaan kaga baaqayaa in annaga dagaalkii uu gebagebe naga taagan yahay oo aan dhulkayagii hananay, aanan meel kale u socon. Isagoo Muuse soo qaadayo duulaan uu ku hanjabayo, baa halkan waxaan kaga baaqayaa in Muuse uu soo fadhiisto miiska wadahadalka si looga wada hadlo derisnimo wanaag iyo nabadgelyo. Dagaalkii dhacay raadkiisii iyo waxa aynu ka yeelaynaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. Dagaalkaasi wuxuu ka tegey burbur xoog leh iyo barakac xoog leh buu ka tegey, xasilooni darro magaalada gudaheeda iyo dagaalada siya buu ka tegey.
Markuu yimaado anaa u banaynaya.
Waxaan leeyahay ciidamada xaqudirirka ah SSC, si magaalada xasiloonida loo soo celiyo iyo gudaha deegaanada SSC, si loo xoojiyo difaaca jiidaha hore ee deegaanada SSC, dhammaan xaqudirarka SSC waxaan farayaa inay ka soo baxaan goobaha ay joogaan oo isugu yimaadeen baraha loo asteeyey ee difaaca hore, islamar ahaantaana ay u feejignaadaan cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada iyo amniga deegaanada SSC. Waxaan halkan ka caddaynayaa gaadiidkii dagaalka ee lagala wareegay Muuse Bixi iyo maleeshiyaadkiisii maanta laga bilaabo inay yihiin gaadiid ay la wareegtay ama uu la wareegay maamulka SSC Khaatumo. Cid kasta oo gacanta ku haysa gaadiidkii cuslaa iyo kuwii fududaaba waxaan farayaa inay gaadiidka ku soo xoreeyaan xeryihii loo asteeyey. Waa go'aan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo, isla markaana ay ka qayb qaateen go'aankaa fulintiisa ka qayb qaadanayaan isimada dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada SSC oo dhan. Hubkaa culus in lagu wareejiyo gacanta maamulka SSC waxaa ku dheehan mas-uuliyadda maamulka SSC ka saaran deegaanada iyo derisyada. Ma doonayno in hubkaa culusi uu maleeshiyaad aan maamulka gacanta ku hayn uu gacanta u galo, ma doonayno. Si loo xakameeyo amniga gudaha iyo ka derisyada, waxaa hubkaasi ku wareegay oo maanta wixii ka dambeeya gacanta ku dhigi doona maamulka SSC iyo ciidamada SSC baa gacanta ku dhigi doona. Meeshan waxaa laga saaray niman maamul sheeganaya, waxaa la wareegay shacabkii oo maamulkii ay dhisteen u daba fadhiya talada. Wax allaale iyo wixii maamulka raad ku lahaa waxaa la wareegaya maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Maxaabiistii la qabtay, dhowe iyo dheere, ajnabi iyo Soomaali, waxaa laysla qiray in si wanaagsan loola dhaqmay. Waa ku mahadsan yihiin ciidamada xaqudirirka ee maxaabiistaa soo qabtay ee ku simay hay-adihii xaqa u lahaa inay gacanta ku hayaan. Waxaan farayaa shacabka SSC iyo ciidamada amniga iyo kuwa jeelashu inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista. Waxaan dareemayaa inuu jiro meelka dhacyo xabsiga ka dhacay, kuwa meelka dhacaas uu ka mid yahay kamarado lala galay gudaha xabsiga ama saldhigga dhexe oo lasoo duubay maxaabiistii. Arrinkaasi waa khalad weeyaan, arrinkaasi waa khalad weeyaan. Ciddii samaysay gacantaa lagu hayaa, cid kasta oo lagu arkana gacantaa lagu dhigayaa. Sarkaalkii ku lug yeesha inuu soo daayo kamarad iyo wax la mida, isagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Haynaga carsha carshaynina gobonnimadii aynu muujinnay ee aynu ku badbaadinay boqolaalka maxbuus ee Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego deegaanada SSC dadka jooga argagixiso maaha, argagixisana ma joogto. Shacabkii deegaanka u dhashay baa jooga, maamulkii ay samaysteen baa jooga, maamulkii ay dhisteen baa jooga. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u xaqiijinayaa in wax argagixiso la yidhaahdaa ayaan joogin deegaanada SSC, inaan wax argagixiso ay joogin deegaanada SSC ayaan u xaqiijinayaa. Waxaa jira warar been abuur ah oo laysla dhex marayo oo lala wareegayo baraha bulshada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu baahinayo sawirro been abuur ah oo la leeyahay waa maxaabiistii oo la deldelayo, maxaabiistii oo la gowracayo. Waxaasi waa been weeyaan, waa sawirro hore oo aan shaqo ku lahayn deegaanada SSC. Wax dhibaataa oo ka dhacay oo loo geystay maxaabiistii aanu gacanta ku dhignayna haba yaraatee ma jirto. Argagixisada Muuse sheegayaa waxay ahaayeen ciidamadiisa iyo intii la shaqaysanayey, iyagu ku ogaa meeshuu argagixiso u yaqaanay, iyagiina dee waa baxeenoo waa raaceen.
Ma joogto argagixiso, ma joogto argagixiso, argagixisana maahin, mana noqonayna aanu. Dadyowga derisyada ah, kuwa aanu isdillay, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda laga soo humayo degaankooda. Waxaan u sheegayaa in annaga iyo iyaga ay ku hadhi doonto xabaal iyo ninkeed loo kala teg. War hoy, colaaddaa Muuse hurinaayo ee uu doonayo dabka inuu idinku shido, wuxuu doonayaa inuu Hargeysa ka soo daawaday, ka digtoonaada. Deriska hadda annaguna kala gaadhay intaasaan leeyahay. Dowladaha deriska ah, dowladda Itoobiya waxaanu u sheegaynaa SSC Khaatumo degaanadeeda waxaa ka dhashay maamul cusub baa ka dhashay oo awood u leh oo kara oo doonaya inuu sugo amniga iyo xasilloonida xuduudda aanu la leenahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaanu u sheegaynaa inaanu kala shaqayn doono sidii xuduudda noo dhaxaysa iyo labada darafba nabadgelyadu ay u sugnaan lahayd. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu waxaanu doonaynay inaannu masiirkayaga iyo ayahayaga ka tashanno. Halgan dheer baanu u soo gallay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii aanu doonaynay Ilaahay gacantuu noo geliyey. Intii aanu doonaynay baa nagu filan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay. Cidna wax dheeraada ka dooni mayno, cidna dhulkeeda duulaan kuma ahin, cidna dhulkeeda kuma soconno. Isla mar ahaantaa dhulkayaga, degaankayaga, dadkayaga cid ku soo xadgudbi karta oo aanu aqbalaynaa ma jirto haba yaraatee. Shacabka SSC iyo jamaahiirta SSC waxaan farayaa inay si xorriyada ugu noolaadaan dhulkooda, xasiloonida ka shaqeeyaan, sidii halganka ay uga qayb qaateen ay uga qayb qaataan xasilinta iyo sugidda amniga gudaha, in la yareeyo ama la joojiyo muuqaalada laga dareemi karayo magaalada ee gaadiidka waaweyn iyo qoryaha lala dhex marayo caasimadeennii. 25-kii August wixii ka horreeyey Laascaanood waynu isla ogeyno, waxay farin dagaal bay ahayd. Wixii ka dambeeyey Laascaanood waa inay noqotaa caasimadii degaanada SSC. Waa inay caasimad u ekaataa, waa in sidii caasimad loogu noolaadaa. Dadkeedii waa inay nabadgelyo dareemaan, kuwii ka barakacay waa inay ku soo noqdaan, waa in xasilooni lagu joogaa. Goor gaaban baa la joogaa, hadal badanina waa i hayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guushaa aanu gaadhnay Ilaah baa galladeeda iskale. Waa ku shukriyeynaa Ilaahay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo xasiliyo guushaa uuna siiyey, inuu noo sugo guushaa uuna siiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hanta mas-uuliyadda guushaasi ay wadato ee dhinac walba taabanaysa. SSC ha noolaato, Puntland ha jirto, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan marka kan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka halgamaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo kelmadiisa sheegin doona. Madaxweyne.
Banee walaal, ma ciidanka gudaha gala dhe, gudaha gala dhe.